الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, ku soo dhowaada kulan gaar ah oo lagaga hadli doono wacyigelin bulshada ay u jeedinayaan qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn dalka. Kulankan oo insha Allahu tacaala qaadan doona dhowr qaybood, waxaa qaybtiisa koowaad noogu martiya Sheekh Moxamed, fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Diriir iyo fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed. Culima, ku soo dhowaada kulankan wacyigelinta ah. Jasaakum Allahu khayr. Qaybta koowaad waxaa insha Allahu tacaala inoo qaada dhigi doonaa fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed. Waxaanu insha Allahu tacaala mowduucaasi ciwaankiisu noqon doonaa tafriij alkurubaat ama culaysyada iyo dhibaatooyinka oo la isaga gurmado. Ku soo dhowow, Sheekh Cabdiraxmaan.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, dhammaan ummadda islaamka ah ciddii maqlaysa waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduuca tafriij alhumuum wa tanfiis alkurubaat waa mowduuc aad iyo aad runtii u muhiim ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ummaddiisa faray, iskuna sifeeyey tabaaraka wa tacaala isagu. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu'a. Waa ayo kafayda amba u jawaaba, u ajiiba qofka mudarka ee dhibaataysan, dhibka iyo markaas yani dhibaatadana kafayda? Waa keeba? Ilahay subxana wa tacala yidhi: huwa Allahu tabaaraka wa tacala. A ilaahu maca Allah? Ma ilaah kalaan jiro Ilahay subxana wa tacala weheliya? Ilahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inuu yahay ka isagu u gurmada ee ajiiba addoomihiisa marka ay baryaan, khaasatan alrusul. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad naadaana Nuuxun falanicma almujiibuun, ba Ilahay subxana wa tacala, wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Nabiyullaahi Nuux baa noo qayshaday, ba Ilahay subxana wa tacala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu: waanu ajiibnay, falanicma almujiibuun. Cid jawaabta oo gurmad bisadana Ilahay baa subxana wa tacala ugu wanaagsan. Waanu badbaadinay isaga iyo ehelkiisii kurbadii weyneed baan ka badbaadinay, waa duufaankii caamka ahaa. Ilahay saas subxana wa tacala isku sifeeyey. Sifada Ilahay isku sifeeyey waa mid innagana laynaga doonayo inaan markaasi aynu yeello, oo diintu ina farayso, oo aayaadka qur-aanka ah iyo axaadiista nebiga sala Allahu aleyh wasalam ay ina farayaan. Waxaa ka sugnaaday Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam, sida xadiiska uu soo warinaya Cabdullahi bin Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhuma: waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Ruuxa baahida walaalkii ku jira ee u kaca inuu baahida walaalkii wax ka qabto amba muxuu ahaye gacan iyo gurmad siiyo, kaana Allahu fii xaajatihi ba rasulka alay slam. Ilaahayna subxana wa tacala isaga baahiyihiisa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay uu dhammeeyaa oo Ilaahay ka gargaara tabaaraka wa tacaala. Waman faraja can muslimin kurbatan, buu nabigu alay slam yihi, ruux muslima ruuxa kurbahaysa ka jira, dhibaato soo food saartay, waxay doontaba ha noqoto dhibaatadaasi, dhibaatooyinka adduunyada fara badan yihiin, dhib soo food saaray qof muslima oo kurbaysan oo hawli ku taagan tahay, qofka ka fujiya ee ka maata fayda ee uga gargaara, faraja Allaahu canhu kurbatan min kurabi min kurbaati yowmi alqiyaama. Ilahay kurbadaha waaweyn ee qiyaamaha dhacaya, maalinta nafta maarata loo yaabaya ee xataa alambiyaa ay nafsi nafsi leeyihiin, ee dhibku uu fara badan yahay, maalintaa kurbadaha taagan mid ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga fujiyaa oo Ilaahay subxana wataala ka faydaa, oo markaa ay sabab u noqotaa tii adduunyada uu kaga fayday amba uga gargaaray qofka muslimka ee kurbaysan. Waxaa nabi sala Allahu alay wasalam: waman satara musliman satarahu Allah. Ruux muslima ruuxa astura maata yani ceebihiisa astura ama baahiyihiisa astura, halkuu dadka wax ka weydiisan lahaa ama muxuu ahaa yani qaylin lahaa ku astura halkiisa ee ku maarata ku ilaaliya, ruuxa astura ceebihiisa astura Ilahay leh subxana wa tacaala, Ilaahay baa qiyaamaha isagana ka astura ceebihiisa oo ummadda iyo khalaa'iqda ka astura. Xadiiskaas waxaynu ka qaadanaynaa aba ka arkaynaa muhiimadda ay leedahay in qofka muslimka ahi u gargaaro ummadda muslimiinta ah ee wax ku dhaamo. Dhibkaa la sheegay uu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah faqrigaa ka mid ah iyo waxla-aanta, maradka iyo xanuunkaa ka mid ah, qof isagii maarata xanuunsanaya amba awlaadda ka xanuunsanaysa oo meel u qaaday iyo awood ku qaaday midna aan haynin, waa kurba. Qof caruurtiisa wuxuu siiya ama naftiisa wuxuu siiya aan haynin waa kurba. Dayn qof lagu leeyahay wuxuu ku bixiya aan haysanin waa kurba.
Khawf iyo cabsi meel ka soo food saartay oo meel ka gala uu leeyahay oo naftiisa ammaan la leeyahay oo maata badbaadisa, waa kurba. Kurabaadka noocaas oo kale ah iyo dhibaatooyinka caynkaas ah ee faraha badan leh ayaa laga hadlayaa. Qofkii maata u gurmada ee ka gargaara ee qofka markaas yani waxtara inuu helayo maata yani abaalmarinta wanaagsan iyo qiimaha uu helayo. Deynka oo kale marka Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka ka warramayo, waxaa Ilahay subxana wa tacala: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun, ba Ilahay subxana wa tacala. Qofka haddii deyn lagu leeyahay oo xaaladda ku adag tahay oona bixin karaynin, ba Ilahay subxana wa tacala waxa uu leeyahay oo waajib walaalkiisa muslimka uu waajib ugu leeyahay inuu ka sugo, fanadiratun ilaa maysara. Waxaa la faraya qofkii maata yani daayinka ahaa ee deynka isagu lahaa inuu ka sugo intuu qofkaasi heli karayo oo markaas ka bixin karayo, oo aanu ku qaanabin, kurbada aanu kusii adkaynin. Deynka sidiisuu kurba u yahay, haddii lagugu qaanabana kurbada waa sii adkaataa. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa taala ka suga. Ka sugistaa lafteeda tafriijul kurbaya oo kurbadii maata aad kaga fayday. Haddaad tana xilligaad hesho unii keen, qofkii wuu ka nafisaya. Waxaa isaga Ilahay ku daray subxaana wa tacaala: wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad sadaqadaysataan oo deynkaa iskaba daysaan oo qofkaa maarata ka saamaxdaan ayaabaa kasii khayr badan oo idinka wanaagsan, in kuntum taclamuun ba Ilahay subxana wa taala. Haddaad garanaysaan qiimaha ku jira iyo fadliga ku jira, sidaas baad yeeli lahaydeen ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Walaalayaal, tafriiju lhimam, in qofka hamuumta haysa iyo kurbada iyo dhibaatooyinka haysa laga fayda, waa sunnatu alambiyaa calayhim salaam. Nebiyadeennii Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala sunnahoodii weeye. Waxaynu arkaynaa nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo xataa qabla arisaala sifaadkii iyo tilmaamihii uu lahaa ay ka mid ahayd inuu kurbadaha faydo amba dhibaatadka u gargaaro. Khadiija radia allahu canha oo dejinaysa Nebi Maxamed markii uu godkii qaaruxiraa ka yimi isagoo kurbanaya oo gariiraya oo maanta Malaku Jibriil awal mara uu qaabila ay ahayd, hadalladii ay ku tidhi ayaa maanta dalaalo khaasa iyo tilmaan gaara bixinaya. Waxay ku tidhi: kallaa, yacni wallahi laa yukhzika Allahu abadan bay tiri. Maya bay tiri, waxa kugu dhacay shaydaan maaha, dhibaato kale maaha, Ilaahayna ku hoojin maayo, ku dullayn maayo. Maxaa yeelay inaka la tasilu rixm wa tasduqu alxadiid wa taxmilu alkal wa tuqri dayf wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq bay tiri. Shan shay bay sheegtay. Waxaad xidhiidhisaa qarabadaad xidhiidhisaa, warkaaga run baad ka sheegtaa, qofka dhiban baad xambaartaa, waayihiisa iyo dhibkiisa aad qaataa oo adigu aad kafaalo qaadataa, martidaad soortaay oo soo dhoweysaa, qof kastoo xaaq arrin ku yimaado ayaad adigu markaas yani u gargaartaa ood caawisaa. Intaasoo sifaad leedahay oo Ilaahay subxana wa tacaala xumaan ku badi maaya bay tiri. Waxaa kuu yimi yani waa khayr iyo wanaag ee ha filin bay tiri martaad sifaadkaa leedahay in markaa dhibaata ay kugu dhacdo. Waa sifaadkii Nebi Maxamed lahaa sala Allahu alay wasalam qabla arisaala. Bacda arisaala iyo waxyiga markuu soo degay nebi laga dhigayna, maxaad u malaynaysaa nebiga sala Allahu alay slam tusaale uu inoogu ahaa gurmadka iyo gargaarka iyo markaas yani waxyaalahaas ah wuxuu inoogu ahaa nebigu sala Allah alay slam. Maarata yani tusaalooyin badan baa ka yaala, axaadiis badan baa kusoo aroortay, mawaaqif badan oo maarata yani ayaa dhacday. Dad yani baahano nebiga u yimi sala Allahu alay wasalam oo nebigu adkeysan waayo, memberka intuu u baxay uu yihi hala sadaqadaysto, oo markaa yani dadkii laga fujiyey kurbadii haysay. Waxaynu arkaynaa nabiyuna Muusa calayhi salaam oo Ilahay kaga warramay Qur-aanka: fastaqaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakasahu Muusa. Kii mid muxuu reer Bani Israiil oo dhibaata haysatay, nin faraacinadii uu maarata yani dhibaato ku hayay ayaa Muuse arkay, sheeda ka arkay, wuu qayshaday. Nabiyullaahi Muuse wuu gargaaray calayhi salaam. Waa kii feedhay ee feedhkii uu ku dhintay ninkii. Waa gurmad deg deg ah ayuu bixiyey nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka arrinta lafteedii sababteeda uu ku baxay dilka uu ka cararay, wuxuu tegey Madyan meesha la yidhaahdo, isagoo gaajaysan, isagoo daalan, isagoo rafaadsan ayaa wuxuu la kulmay ceelkii laga cabaayo laba hablood ay muxuu ahaye dibadda xoolahoodii ku hayaan iyo adhigoodi aanay waraabsanaynin. Maxaa idinku dhacay buu yihi. Waxay yidhaha ma waraabsan karno oo dadkaa xoogale baanu ka baqanaynaa. Marka nabiyullaahi Muuse calayhi salam taa asarada oo arkay, waxaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala: fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila dhil. Isagoo intuu ceelkii isugu tuuray oo adhigii u waraabiyey ayuu dabeedna geed harkii iska tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala farajkaa uu bixiyey ee hablahaasi uu ka furtay dhibka ayaa isagana Ilahay usoo dedejiyey subxaana wa tacaala faraj. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa ila aakhir aayaat. Midkood baa usoo noqotay, waa tii maata yani loo geeyey aabahood, waa kii aabahood la xididay. Mid ka mida buu guursaday hablihii, 10 sano halkaa maata yani degey, qaxoonti buu ahaa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa faraj u bixiyey, markuu isaguna farajkaasi hablaha maata siiyey. Marka qof kasta oo faraj cid u bixiya oo u gurmada oo ka fujiya, waxa weeye isagana Ilahay subxana wa tacala si dhaqso ah ayuu ga fujinayaa. Waxaynu faraynaa walaalaha muslimiinta ah xaaladda lagu jiro iyo xanuunadan dhacay iyo shaqa la'aantan iyo dhibaatada hadda taagan inay isu gurmadaan Iscaawiyaan, ismaat yani wixii dayn lagu leeysa saamaxaan amba iska fudaydiyaan, ooy gargaar iyo gacan aynu isa siino ayaynu insha Allahu tacaala dadka muslimiinta faraynaa. Bishii Ramadaanna waa maanta waa ku jirnaa, marka inaan muxuu ahaa yani aada isugu gurmano ayaa waajiba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo sida qiimaha badan ee aada noogu faahfaahisay dhibaatada oo la iska faydo iyo fadligay leedahay, iyo sida runtii ay arrintaas dadkii wanaagsanaa, ambiyada iyo saalixiintu, ay ugu sifaysnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekh Cabdiraxmaan, maxaad is odhan kartaa dadku wakhtigan aynu joogno way iska caawin karaan oo qaabab nooceeyaba isugu gurman karaan haddiiba culays caami uu yimid oo dhibaatooyin caami ay jiraan? Sideed is leedahay waa la isugu gurman karaayoo waa la isu caawin karaa?
Waa su-aal fiican. Way fara badan tahay anwaacda laisugu gurman karaa, waxay ku xidhan tahay hadba baahida jirta. Sida aynu hore usoo tilmaanay, dhibaatooyinka iyo kurubaadku waxaa ka mid ah qofku inuu muxuu ahaa yani faqri iyo dhibaato hayso, wax la-aani hayso. Waa layskaga gurman karaa jiiraan iyo ehel iyo asxaab iyo kulli maata in laisu gurmado oo laiska caawiyo. Waa nooc gurmadka ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku muxuu ahaa yani inuu xanuunsanayo, amba awlaadda ka xanuunsanayso, amba islaanta ka xanuunsanayso, oo wuxuu ku meel ku geeyey iyo wuxuu ku daweeyey midna aanu haynin, waa kurba ku taagan, waa mid laisugu gurman karo, wax laska tari karo. Waxaa ka mid ah qofka in deyn lagu leeyahay oo deynkii uu la kurbanayo, oo kurbada marka amba cidi ka bixiso mid kale u gargaaro, amba kii ku lahaaba marka uu ka dhaafo amba ka sugo, sidaa aayaddu sheegayso, waa ka mid weeye. Waxaa ka mid ah qofku inuu cabsanayo oo maata yani nafihiisi meel la gala uu leeyahay oo kurbada ku taagan tahay, oo laga maata yani fujin karo amba laga maata caabi karo wixii dhibaatada ku haya. Way fara badan yihiin saa aynu tilmaanay. Waa kurbaad iyo maata yani dhibaatooyinka xilligan hadda aan ku jirno, oo runtii aynu dareemayno in muxuu ahaa yani wax badan ay isbedeleen oo shaqooyinkii xoogsatadu ahaa maata ay yani meesha ka baxeen oo Ramadaan soo gelayso oo dhib badana jiro. Waxaan maata yani habboon in siyaalo badan la isugu gurmado oo weliba jiiraanku is ogaado, qaraabaduna is ogaato, ayaa aad iyo aad maata u fari lahaa.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayr. Sheekh Cabdiraxmaan, dhibaatooyin marka la eego taariikhda Soomaalida way dhici jireen, abaaraa dhici jiray, dagaalaa iman jiray, xanuuno ayaa soo mari jiray bulshada. Bulshada Soomaaliyeed dhaqan ma u lahaan jirtay inay xiliyadan oo kale isu gurmadaan oo iskaashadaan?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ummaddeena runtii waa ummad dhaqan fiican bay lahayd. Xagga gurmadka iyo gargaarka runtii waxay ku lahaayeen taariikh wanaagsan bay ku leeyihiin. Mathalan qofku marka uu muxuu ahaaye xooluhu ka baxaan, waxaa jirta waxa la goyin baa jirta oo dadku ay caado u lahaayeen oo layska ururiyo xoolo oo qofkaa la xooleeyo oo reerka maata xoolo loo xareeyo. Waxaa ka mid a qofka haddii matalan oo kale dadkii xoolo u dhalan isaga aan maata yani wuxuu maalo haynin, in la siiyo maalsiin, la siiyo hal amba neef adhiya amba maarata yani la maal siiyo. Waxaa ka mid ah runtii gurmadka marka xaaladdu adag tahay, maarata yani raashinka oo kale uu yar yahay, waxaa caado u lahaan jiray reerka soo safar safarkeena ayaa dhammaan lala qaybsan jiray oo mar baa maarata galaama lagu qaadan jiray, hadhow ka kale keenaana wuu soo celin jiray. Yacni waxaa laysku noolaa qaab isku noolaansho saasa ayaa dadku lahaayeen. Marka runtii dhaqan aad iyo aad u wanaagsan baa jiray. Hadday cabsi iyo dhibaata timaado waa laisu gurman jiray oo dhaqan bay Soomaalida u lahayd, oo qofka aan soo gurman ceeb buu ka qaadi jiray. Qofka muxuu ahaa yani haddii ay timaado matalan oo kale qof dhiban amba xanuunsanaya, waa loo gurman jiray. Waxyaala badan oo gurmada bay runtii lahaayeen oo aan soo koobi karin. Marka ha dhaqan baynu u lahayn. Islaamnimadana wayna hagaysay oo culimaa dhex joogtay oo maata yani waaninaysay. Qofka muslimkana sidiisaba waa dareemaya in gurmadku maata mar walba uu waajib ku yahay. Marka dhaqan baynu u lahayn.
Baarak Allahu fiik wajazaak Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro.